Markaan dhaho haddaa saa usii fiiriyo. Hey, let's go!
My name is Omar Abdulkadir Artan from Somalia. I am a FIFA referee.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa waxaa laga hor istaagay ka qaybgalka Koobka Adduunka 2026. Maraykanka ayaa ka hor istaagay in uu gudaha u galo Maraykanka. Waxaa laga soo celiyey magaalada Miami, iyadoo lagu soo celiyey magaalada Istanbul oo markii hore uu ka safray. Arrintan waxa ay dhalisay dood xooggan iyo falcelin ka timid guud ahaan qaaradda Africa iyo weliba sidoo kale bahda ciyaaraha caalamka. Washington sabab maangal ah uma cuskanin is-hortaagga ay ku sameysay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Warbixintan ayaynu ku eegeynaa wararka ku saabsan is-hortaagga Washington ee garsoorkan. Garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa si rasmi ah uga haray Koobka Adduunka 2026 kadib markii maamulka Maraykanka uu u diiday in uu galo gudaha dalkaasi, inkastoo uu watay dukumentiyo sax ah, islamarkaana uu ka mid ahaa garsoorayaasha FIFA u xulatay tartanka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Maamulka kastamyada iyo ilaalada xuduudaha Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in Cartan lagu sameeyey baaritaano dheeraad ah markii uu kasoo degay magaalada Miami kadib safar uu kaga yimid Istanbul. Kadib baaritaanadaasi waxaa lagu wargeliyey in uusan geli karin dalka sababo la xiriira wax lagu sheegay walaacyo dhinaca hubinta iyo weliba amniga ah, laakiin sababtaasi sabab maangal ah ma noqonin. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin sababaha gaarka ah ee go-aankaasi ay u gaareen. Hase yeeshee, Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu saameeyey xayiraadaha socdaalka ee maamulka madaxweyne Donald Trump. Tani waxa ay keentay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay wajahaan baaritaano dheeraad ah marka ay u safraan Maraykanka. Cumar Carte ayaa sanadkii 2025 waxaa loo aqoonsaday garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Africa, waxaana xiriirka kubadda cagta Africa ee CAF uu u xushay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha Koobka Adduunka ee sanadkan lagu qabanayo dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico. FIFA ayaa waxa ay sheegtay in aysan ku lug lahayn habraacyada socdaalka iyo bixinta fiisooyinka, iyada oo xustay in dowladaha martigelinaya tartamada ay leeyihiin awoodda kama dambaysta ah ee go-aaminta cidda dalka geli karta iyo cidda aan geli karin. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in Cartan uu watay dhammaan dukumentiyadii safarka ee looga baahnaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in loo sameeyey baasaboorka diblomaasiga ah si loogu fududeeyo socdaalkiisa kadib caqabado hore oo dhinaca fiisaha ah. Go-aankan ayaa waxa uu dhaliyey falcelin xoogan oo ka timid guud ahaan qaaradda Africa, bahda kubadda cagta, taageerayaal, garsoorayaal iyo weliba sidoo kale dadweyne badan oo baraha bulshada ku muujiyey saacadihii lasoo dhaafay garab istaag ay la garab taagan yihiin Cumar Carte, iyaga oo ku tilmaamay mid ka mid ah garsoorayaasha ugu sumcadda badan Africa. Sidoo kale waxaa isa soo taraya su-aalaha ku saabsan kaalinta hay-adaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah ama bayaan ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Washington oo si cad uga hadlaya kiiska Cumar Carte ama tallaabooyinka ay qaadayso. Arrintan ayaa waxay dhalisay dood iyo dhaliilo uga imaanaya qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed safaaradda Soomaaliya ee Washington, kuwaas oo aaminsan in safaaraddu ay ahayd in ay si muuqata uga hadasho xaaladda garsooraha Soomaaliyeed. Dhankiisa, garsoore Cumar Carte waxa uu sheegay in niyad wanaagsan uu ku sugan yahay, inkasta oo laga hor istaagay ka qaybgalka Koobka Adduunka 2026 oo ka mid ahaa garsoorayaashii loo xushay. Wuxuu u mahadceliyey FIFA, CAF iyo dhammaan taageerayaashii garab istaaga u muujiyey, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono horumarinta xirfadiisa garsoornimo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhankooda xaqiijiyey in FIFA ay la xiriireen kana dalbadeen faahfaahin iyo sharaxaad dheeraad ah oo ku saabsan sababta loo diiday gelitaanka garsooraha Soomaaliyeed. Cumar Carte ayaa ka mid ahaa 52 garsoore oo FIFA u xulatay in ay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha Koobka Adduunka 2026, waxaana maqnaanshihiisa loo arkaa khasaare ku yimid Soomaaliya iyo guud ahaanba kubadda cagta Afrika. Dhacdadan ayaa mar kale iftiimisay caqabadaha ay la kulmi karaan xitaa shakhsiyaadka heerka caalami gaaray marka ay saameeyaan siyaasadaha socdaalka iyo amniga. Iyada oo arinta garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ay noqotay mid si weyn 24kii saac ee ugu dambeysay u qabsatay hadalhaynta warbaahinta caalamka, guud ahaan qaaradda Africa iyo weliba sidoo kale Soomaalida.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.